Midowda Yurub waxay Turkiga ugu hanjabeen inay kusoo rogayaan cunaqabatayn haddii aanu ka laaban waxay ku sheegeen howlgallada uu ka wado badda Mediterranean-ka. Tallaabadan ayay midowda reer Yurub u qaadayaan si ay Turkiga u saaraan cadaadis, isna uu ka laabto sahaminta ballaadhan ee maraakiibtiisu ay ka wadaan bariga badda Mediterranean-ka. Madaxweynaha Golaha Midowda Yurub waxay xukuumadda Ankara ugu baaqday inay joojiso falalka ay iskeedu wado ee aanay dhinacyadu ku heshiiska ahayn. Waxay ka hadlaysay magaalada Brussels kadib kulan ay iskugu yimaadeen hogaamiyeyaasha Midowda Yurub. Wadamada Midowda Yurub waxay hore hanjabaad noocan oo kale ah ugu jeediyeen Turkiga, balse madaxweyne Erdogan dheg umuu dhigin. Hogaamiyeyaasha ayaa digniinta dambe ku tilmaamay mid ay dhaqan gelin doonaan haddii Turkigu aanu joojin sahaminta. Wadamada Turkiga iyo Griiga ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay dhoolatuso militari ka waday bariga badda Mediterranean-ka, halkaasoo ay ku muransan yihiin ceelal saliid ah oo laga helay badda. Turkiga ayaa ku adkaysanaya inuu isagu leeyahay, wuxuuna howlgeliyey ciidamadiisa badda iyo maraakiibtiisa waaweyn ee sahaminta shidaalka. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.